Taagan yihiin inay diyaar u yihiin difaaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay diyaar u yihiin cidday doonaanna inay doortaan, cidday doonaanna ay yidhaahdaan waa mudan tahay, noo guulayso. Laakiin waxaan marnaba reer Koonfur Galbeed aqbalaynin in la yidhaahdo anaa kuu talinaayo, anaa kuu talinaayo, Soomaaliya kuma horumarayso, amni iyo siyaasad dhaqaalana lagu keeni mayo, mana lagu kala guulaysanayo, shaki kuma jiro. Reer Koonfur Galbeed aan wada tashanna waa oggol yihiin, aan wax wada cunna waa oggol yihiin, aan dalkeenna wada difaacna waa oggol yihiin. Laakiin marnaba ma qaadanayaan taladan dhakada kaaga keenayaa, kaan doonana kor baan kaa saarayaa, kanaan rabinna meeshaan ka saaraya, marnaba ma yeelayaan. Waxaan aad u ogsoonnahay cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu nagu soo galayo waddooyin kala duwan. Qaar baa qaraabanimo nagu soo galo, qaar baa yidhahda Koonfur Galbeed baan wax u qabanaynaa, qaar baan oggolayn jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaanan dhinac iska dhigin khilaafaadka yaryar oo aan annagu isku hayno oo ah waxaana sidaan u wanaagsanay, waxaana saa u wanaagsan, haddaan gudaheennu isku mashquullo, ogaada atbaacdii waa nool yihiin weliba shalayto kuwii dowladihii lasoo dhisa naga burburiyey, maantana inay diyaar u yihiin inta yaroo iftiinkoon haysano inay liin inooga dhajiyaan. Qaar baa ka nooloo adduunyada jooga dadkii dhibaatadaas nagu samaynayay. Qaarka kalena haddaysan iyaga nooleen, fikirkoodii iyo atbaacdoodii baa nool. Waxaan haysannaa deegaan barwaaqo oo Ilaahayna siiyey. Waxaan haysannaa xoog dada oo tiro ah oo difaaci karta dalkeenna iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyaba. Walaalayaal, aanaad oga fikiro doorashada dhacayso inaysan noqonin shakhsi naceeb iyo shakhsi jaceyl, laakiin danteennu ay tahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maxay masaalixdu ugu jirtaa, maxaa ina wada anfacaya? Ma waxaan u baahannahay wax yaroon iminka haysana inaynu iska daadinno, mise wax dhaxal galaayo oo mustaqbalka isbeddelkan imaanayo uu keeni doono dhaxalgala, oo dee kan joogana hadduu soo laabto Ilaahay idinkii uu sii meesheedii ka sii wadaa, hadday suurtageli weydana kan imaada isagoon cunfi iyo colaad wadanin sidee hore loogu socon karaya? Reer Koonfur Galbeed saddex shay baan rabaa inaan galabta kala hadlo. Live-ka dadka soo gala may, aad baan idinkaga raalligelinayaa. Saddexdoo qodob waxaa weeye: Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkeeda iyo dalkeedu iyo ummaddeeduba iyo siyaasiyiinteedu waa ay tashan karaan. Marnaba yaan la oggolaanin anaa kuu talinaayo, cirbaddaan rabaan kugu mudayaa, qaybiyo xukun kayga mooyaane kaaga rag ma aha. Marnaba yaan la oggolaanin. Aan dhinac iska dhigno wax allaaliya wixii gooni inoo ah innagu aan isku haysanno. Waxaan ogsoonnahay mar allaale markaan isku mashquullo cadowguna inuu naga faa'iidaysanayo, annaga uu nagu mashquulaayo, uuna isku dayaaya marka dambe inta yaroon iminka haysanno inuu gacanteenna ka saaro. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, saaxiibbadeen oo anigu ka mid ahay, waxaa saaran waajibaad qaran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu nagula xisaabtami doono, dadkeennuna ay nagula xisaabtami doonaan. Taladu maalin bay kula siman tahay, meel wanaagsan dhig codkaaga. Ma aha cunfi, ma aha dagaal, ma aha hebel baa wanaagsan. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodba sharaf bay leeyihiin, xaqna way u leeyihiin. Cid walboo is yidhaahdo waad is-sharaxi karaysaa, waa aad mudan tahay inaad meesha maamulkan uu wax soo gaarsiiyey meel ka wanaagsan baan gaarsiinayaa, cid laga hor istaagi karaa ma laha. Laakiin ogaada, dantayda iyo dantaadaba waxaa ka weyn danta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya maanta federaalism bay qaadatay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha dhismay. Noocay doontaba ha ku dhisanto, siday doontaba ha ku timaado, aan ilaashanno, hareeraha aan ka istaagno ukuntaa yaroon gacanta ku haysanno oo u baahan in in badan la ilaaliyo, yaysan inaga fakanin. Ukunta gudaheeda waxaa ku jira wax yaroo dheecaana. Haddaad gacanta ku haydid oo aad ilaashatid oo aad dabka saaratid oo aad dubatid, waxaa ku jira gudaheeda anfac la cuni karo oo aad u wanaagsan oo dheefa weliba. Laakiin hadday gacantaada ka fakato ukuntaa dheefta ah oo ay dhulka kaaga dhacdo, waxa kaa daadanaya waa xabagta yaroo marna dheefta ku ah, marna ilaaliska u baahan. Aan ilaashanno dowladnimadeenna curdunka ah. Ukuntaa yarta ee gacanteenna ku jirtaa maanta yaysan dhulka nooga dhicin. Mar hadday dhulka ku dhacdo, gurashadeeda dheecaankaas isu soo aruurinteeda suurtagal maa, lama cuni karo.
Wasakh iyo qashin iyo waxaan loo baahnayn bay wataan. Reer Koonfur Galbeedow, aan ilaashanno waxa yaroon haysanno, aan u mahadcelinno ciddii wax soo qabatay, aan sii dhiirigelinno kuwa doonayo inay dalkan wax u sii qabtaan. Ogaada, kuwii shalay markii la soo dhisay dowladdii ugu horraysay, Allaha u naxariistee Shaati Gaduud uu madaxweynaha ka ahaa oo awoodda lahayd, reer Koonfur Galbeed ay isuula tageen soo dhiseen, kuwii kala dhantaalay, kala burburiyey, dadkayaga qoryaha isugu dhiibay, xabad xabad isugu kaayeedna, ilaa hadda waa noolyihiin. Haddaysan nooleen, atbaacdooda waa joogtaa. Waxaa la diidan yahay iftiinkan ilayskaa idiin baxay. Waxaa la rabaa in mugdiga dib laydinku celiyo. Aad aan uga foojignaanno oo uu macnaheedu yahay hebel ha la doortay, hebel ayaan la doonanin ma aha. War waxbaan haysannaa maanta, inta yaroon gacanta ku sidana yaysan naga fakanin. Hadday naga jajabto, noo soo laaban weydo. 720 cunug baa inooga dhimatay magaalada Baydhabo. Baydhabo maanta haddii la ruxi lahaa dhulkeeda, dad badan oo xaqdarro lagu diraa ka soo bixi lahaa. Kuwii taladaa ina baday xilligaa sidaa ina yeelay haddaba waa nool yihiin. Dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirto ee federaalka ahna, waxaan shaki ku jirin waa ka horreeyey nidaamkan federaalka ah. Dowlad dhisan oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn bay u yimaadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Taladaan u jeedinaya waxaa weeye, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u baahan yihiin maanta saddex qodob. Waxyaabaha magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo helo qaybtooda inay ka qaataan, talada ummadda Soomaaliyeedna inay doorkooda ka qaataan. Laakiin marnaba ma yeelayaan kaan doonaan kuu keenayaa, ka kalena qaadan maya. Maya, cidday doonaan iyagaa dooranaayo reer Koonfur Galbeed, cidday doonaan iyagaa wax ka dhiganaayo. Inta timid waa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Masiirka ummaddanna ayagu dhabarka ka saaran yahay oo ugu hiiliya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed wixii lagu soo helay. Ka ilaaliya inaad ku celisaan dadkan meeshay ka yimaadeen. Yaan laydin xamanin, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, idinkuna ogaada, Soomaaliduna waa idinla xisaabtamaysaa. Aad bay shaki u qabaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hadda ka socda magaalada Baydhabo, oo qaarkood ay u arkayaan in cunfi iyo dagaal dib loogu celinayo. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka magaalada Baydhabo waa ay ka soo gudbeen waxaas. Sanad iyo laba ma gaarayaan, waa beenine. 4 sanaan maamul haynaa, 40 sanana waa sugaynaa Ilaahay idinkii. Xildhibaanada Koonfur Galbeedow, 149kaas xubnooday musharaxiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intoodaba ay maanta daba fadhiyaan, yaanan shallaynin. Taariikhda wax wanaagsan ha inoo galeeno. Meesha ugu habboon oo aad isleedihiin way mudan yihiin waxgaarsiiya. Waxa wax dooranaya waa idinka, waxa talada lala wadaagaya waa idinka, waxa la raba maanta inay dadkan horumariyaan waa idinka. Mar walba aan ka fogaanno danteenna gaarka ah. Anoo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, anigu maanta haddaan xil waayo, dadkaygu gobonnimaha ku noolaadeeno, yaanan qaadanin marnaba. Yaa waxaa la yidhahdaa gobonnimo gaajo leh iyo dhereg gumaysi leh keebaan qaadanaynaa? Reer Koonfur Galbeedow, aan qaadanno gobonnimo gaajo leh, taasaa ina deeqayso. Laakiin gumaysi dhereg leh waa maalin iyo laba, meel ku gaarsiin mayo. Aanaad u fikirro, aan ogaana dadkeennu, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay meelaha qaar ku daadsan yihiin, inay qaxootiye ku yihiin Soomaaliya gudaheeda. Marka dibadaha laga tago, dadkaas waxay inooga baahan yihiin inaan dalka dib ugu soo celinno. Dadkaas waxay ugu baahan yihiin in dowlad wanaagsan u dhisno, say ganacsiga ay dowlad goboleedyada kale ku haystaan ay dib u soo celiyaan. Haddii laakiin annagu taa aan u diyaarinin, kuwa hadda joogaana dalkay ka qaxayaan. Aan u fikirna dadkeenna. Cid kasta oo ay u arkaan reer Koonfur Galbeed xildhibaanadoodu waa mudan yihiinna, taladayaan dhegta wax lagaaga sheegina, garaadkaaga ka shaqaysii. Mas-uuliyadda waxaad u qaaday maaha in dhegta wax lagaaga sheego, waa inaad maskaxdaada shiishaa oo aad meel wanaagsan wax dhigtaa. Qofna colaad looma qaadi karo, waa reer Koonfur Galbeed. Qofna lalagama dagaalami karo midabkiisa iyo kalarkiisa iyo qabiilkiisa. Laakiin aan qiimayno meesha aan maanta wax noo marayaan iyo waxaan higsanayn. Walaalayaal, Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana iga raalli ahaanaysaan. Waxaan idin leeyahay, reer Koonfur Galbeed, taladu maalin bay nala wadaagtaa. Waddankan waa federaal Soomaali, qof walba gurigiisuu hagaagsanaya. Gurigaaga haddaad maanta wanaajisan weyso, guri kale berri ma hagaajinaysid.